Tacsiyeynayaa samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa kadib waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed kolley waa dad islaama, cid kirishtaan ma jirto. Haddii wax kiristaamana dadka dibadaha aaday iyo meelaha ay carruurta yeer baa kiristaantay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed 100% mid qori wato iyo mid kale waxaa weeye waa islaam weeye. Waxaa laysugu gabanayo laleeyahay islaam kan weeye, kan weeye, waa de nin xukun doona weeye, xukun isaga si jid uu ku raadinayo oo rabo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo cisyadii Soomaaliyeed maanta cadow bay u gacan gelinayaan. Waad ogtihiin Carab wax ku dhacay, niman baa kacay. Adduunka dowlad ka xoog badan islaamka ma dhigayo. Qur-aankeena kariimka culamado dhan baa fadhida inaad xabad ku rido ama aad la dagaalanto. Dadkan hadda duur ku jiro dowladnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed yay ku duulan yihiin. Waa la soo dirsaday, ajnabi baa soo dirsaday, gaalaa soo dirsatay, 190kii yahuud baa soo dirtay, inay qolo kalaa soo dirtay oona sheegaynin inaynay Soomaaliya degin oona dowlad noqonin oo dhulkeeda la qaato oo sidaa lagu qaato, diime iyo jinni ay weligeed dowlad noqon weyso oo way isxukumi weyse la yidhaahdo. Markii dambena calanka madoowa UN-ka laga suro, qaabkaasaa looga soo shaqeeyey. Dhallinyaro la been loo sheegay oo maskaxda laga dhaadhiciyo oo ayaga diin lagu jibaysiiyeen hadda way jiraan oo iyaga daacad ka tahay oo iyaga ku jiro, laakiin madaxda sare meela gaala ayay ku xiran yihiin oo u shaqeeyaan. Waxaa weye gabadheenna Soomaaliyeed ee maanta sharafteeda iyo waxeeda meel looga dhacayna arrintaas aad baan ooga xunnahay. Tiiraanyadeedana waan la qaybsanaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa, annagana waan dadaalaynaa. Guddoomiyihii maamulka ayaa degmada xagga siyaasadda nagala socdaa, guddoomiyihii maxaa to Jubbada Hoose ee magaalada degmada Kismaayo. Waxaa weeye de wixii tala ana isagaa go'aankeeda dambe sheegayaa. Marka waa salaamantihiin walaalayaal, aad baana oga xunnahay waxa idinku dhacay. Assalaamu calaykum.
Aynu wax qabanno baan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Marka u horeysa waxaan idinka taxsiyeynaynaa wixii idinku dhacay, dadkii laydinka laayey oo reer Goobweyn ahaa oo xaqdarrada ku dhintay, waa idinka taxsiyeynaynaa. Waxaa dilay wax uun hadda waxaynu ka sheekeyn karno maaha, de waxaan dhaqan islaameed iyo dhaqan bili'aadan iyo dhaqan diimeed iyo dhaqan bili'aadanka nooca, xataa kuwaan diin waxbaba caabudin xataa dhaqankaa ma laha, kuwaan waxbaba caabudin oo farojada ah xataa dhaqankaa ma laha waxa meesha laga sameeyey. Marka waan nacladaynaa iyaga iyo wixii soo dirsaday iyo meesha ka tirsan yihiin nacladaha ku dhacdo. Waxa weeye marka waa idinka tacsiyeynaynaa, waa u tacsiyeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh loo gafay, waan u tacsiyeynaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa inaanu sii qaadno dhakhtar geyno haddii Alla idmo. Annagu nimankeenu annaguna ku hurudnaa, idinkuna meesha ku joognay waa raggan kolley haddana ballanqaadkoodii waa maqlaysa. Annaguna waa ku adkaynaynaa dadkan in la ilaaliyo ammaankooda. Waa dareemaynaa meeshaan samafal iyo dhaqaale iyo magaciisii midna ma yimaado, hay-ada ma yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa inaanu hay-adaha Kismaayo tuunsan aanu keenno qaar halkan oo ay dadka wax u qabtaan, haddii kale ay iska tagaan oo meelihii kale oo wax ka qabanayaan ka qaadaan. Markee ninka Goobweyn wax u qaban waaya Kismaayo waxqabad uguma baahna. Dadka Kismaayood waa nool yihiin, waa ganacsadaan, waa dad dhaqan wey, laakiin dadka baaba'sanoo wax u baahanay kuwaan waay. Hay-adaha samafalka oo Kismaayo tuuran oo boqolaalka ah haddayan dadkan wax u qabanayn, waxa weeye Kismaayo uma baahna inay wax u qabato. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaynu isku soo noqnoqono. Wixii horey nooga dayacmay waa ka taxsiyeynaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnaa wixii idinku dhacay. Waa dareemaynaa xilliga lagu jiro, waa dareemaynaa xilli roobaad baa bilowday oo dadkanina waa iska beeraleeyoo inuu dadka intii badnayd beeraha iyo saaka webigii xaggiisa aaday baan filaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Alla idmo Ilaahayna inuu roobina siiyo aan beeraha ku beeranno, Ilaahay inuu qaboojo. Saa xalay Kismaayo roob baa ku dahay badan, laakiin halkan waa abaar. Ilaahay idinkii waa rajaynaynaa iyadana roob inuu Ilaahay inoo keeno. Aad iyo aad baan idinka tacsiyeynaynaa waxa idinku dhacay, guud ahaanna dayaca idinku dhacay oo dhan waa idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sida ciidankeenuna ballan qaaday inaan Goobweyn ay wax iska beddelaan.
Inay wax iska bedelaan baan rajaynaynaa. Cadowguna midab kasta ha lahaado, nooc kasta ha ahaado, waa cadow, cadow, cadow waayo. Diin ha sheegto, wax kale ha sheegto, cadow weeye. Naclad ha ku dhacdo cadowgooda. Marka aad iyo aad baan idinku tacsiyeynaynaa, idinna salaamaynaa, waana idinku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo dhaqan xumadaas samaynaya, islaamkana sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeed way idin ogaatay waxa aad tihiin, inaad diinta islaamka aad ilhaamaynaysaan oo aydan diin ku soconin, oo niman kursi iyo siyaasad doonaya, diinta islaamkana shaar ka dhiganaya inaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed way idin ogaatay, islaamkuna way idin ogaaday, waana fashilan tihiin. Sidaa darteed maanta kadib islaamku idinma dulqaadanayo, idinkaannu idinku jahaadaynaa. War soo saas maaha? Iyagaan ku jahaadaynaa, iyagaan ku jahaadaynaa. Diyaar waxaannu nahay inaannu diintannada iyo sharaftannada iyo karaamadanaga iyo cirdigannaga iyo maalkanagaba inaan difaacannaan diyaar u nahay. Soo diyaar uma nin? Waxaan ballan qaadaynaa inta gabadh foodley naga nooshahay inaannu naftannada iyo maalkanagaba u horayno, inaannu dalka idinka sifayno oo aannu meel kastoo aad joogtaanba aannu idinkula dagaalanno, idinka saarro, idinka dabargoyno aanu ballan qaadaynaa. War soo saas diyaar uma tiidin? Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.